Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada kulanka adaga u dhexeeya kooxaha kale ah Dekadaha iyo sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Raadsan. Maxamed Khaliif, Cabdiwali Sheeke, Yaasiin Ibrahim Magisha iyo Abdiraxmaan. Shaxduna waa 4-3-3. Yaasiin Ibrahim Magisha iyo Abdiraxmaan Saalax ayaa dhinaca weerar ka ciyaaraya. Xaaji Suleymaan Asagwo, Daadir Jalla, Anwar Shakunda iyo sidoo kale Edlani. Saddexda weerarkii turan waa Daadir Jalla, Anwar Shakunda iyo Edlani. Waa la baastay kubadda, markaan gadaal ayaa loo soo furay. Kooxda Raadsan ayaa markaan haysa. Cabaas gadaal ayuu u soo furay, waxa uu markaasi Enyema tababaraha hogaaminaya kooxdan waa tababar Rashiid. Raadsan waa ay soo saareen kubadda, waxaa markaan waa la dhigay, waa gool kulaad. Tolow aynu aragno halka kubadda marka Edlani uu la aado. Edlani, Edlani waa uu dhaliyey, 1-0. Ciyaarta waa 1-0 oo ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Raadsan. Edlani ayaa sujuuday kadib goolkii quruxda badneed rigooradahayd uu ka dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Yuusuf Lambaasa. Inkastoo Lambaasa uu raacay kubadda, haddana waxa uu sheekada ka dhigay Edlani 1-0. Lambaza waa uu raacay. Kani waa Edlani, goolkii rigooradahayd uu dhaliyey. Lambaza hoo beriiskaa la yidhi, waa uu ka qaban waayey darbada waxba. Wagaago waa laga soo saaray mar kale. Welij Donald Okello, Yaasiin, Yaasiin, Brian Magisho waa laga saaray. Idris ayaase kubadda diiday. Brian Magisha duela waxay ahaan lahayd halis. Banaanka ayuu soo dhigay. Haye, waa kan Ivanai banaanka, Ivanayna waa ku banaanka iyo kubadda u baxday. Tababaraha ayaa dhoola caddeynaya, tababare Cabdijohn waa xidig u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Jenya, Jenyana ka soo saaray heerka labaad. Muxudiin ayaa soo turay karooska. Haye, waa kan Anwar Shakunda, Shakunda, Shakab, maya, waa offside, offside ayaa la yidhi, waa laga diiday. Garsooraha labaad ee ciyaarta Maxamed Cabdullaahi Digre waxa uu leeyahay waa offside. Brian Magisha, Brian Magisha, birta, birta, ya salaam, halis bay iyadaasa yeeshee birta ayaa ku dhacday, banaanka ayay sii aaday. Kani waa fursaddii markaasi cajiibkeed uu sameeyey Brian Magisha. Halis bay ahayd, banaanka ayay sa u baxday. Magisha, Cabaas Magisha, o Muxudiin ayaa soo saaray. Magisha, Cabaas ayuu u dhigay, waa uu sii galay, waa loo dhigay, waa uu aadiyey. Brian Magisha, Brian Magisha, Brian Magisha, o Yaasiin, fursad cajiib ayay ahayd, waa uu khasaariyey. Ugu dambeynna qaybta koowaad ee ciyaarta waxay ku soo ilaatay 1-0 oo ay leeyihiin Dekadda. Raadsan ayaa lagu leeyahay. Dhaliyaha goolka waa Edlani, waxaana markaasi goolkaa uu ahaa kubadriga horeed oo laga soo shaqeeyey. Kani waa jaaniskii ugu dambeeyey kooxdan ay khasaariyaan kadib markii Yaasiin hawada uu ku tolay. Waan isku soo laaban doonaa saaxiibayaal qaybta labaad ee ciyaarta. Waa hagaag, qaybta labaad ee ciyaarta ayaa marka la baasanaya kulanka adaga ee u dhexeeya kooxaha kale ah Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Dekada. Waa la baastay, Warshakunda ayaa gadaal markan u soo baasay. Balzoonka waa koornadaas, waa ay soo laadeen kubaddaasi madaxaye banaanka. Yaasiin waa ay ka baxday kubadda, waxaa soo ciyaar gelinaya cross fiican oo Brian Magisha, waa laga saaray kubadda. Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ay Raadsan.
Waa kan haya mar kale, bannaankaa la soo dhigay Shakunda, Shakunda, shakab, shakab, shakab! Waana ciyaarta 2 gool iyo 0, 2-0 ayuu ka dhigay gool magafaha halista, lama joojiyaha cajiibka ah Anwar Sid Cali Shakunda ayaana markan dhaliyey goolkii labaad ee ciyaarta. Rajadii kooxda kubadda cagta ee Raadsan waa dukum daakum, dukum daakum ayuu ka dhigay Anwar Sid Cali Shakunda. Xaaskiisii ayuu gacanta u hatinayaa, iyadoo markaasi cunugiisii xaaskiisaba sheedha kore ciyaarta ay ka daabanayaan. Waa kaa xaaskiisa iyo cunugiisa. Waa yahay, kani waa goolkii. Rifail ayaa kubaddaa soo galay. Anwar Sid Cali Shakunda ayaa banaanka loo soo dhigay. Shakunda ayaana markaasi ku raaxaystay xaaskiisa iyo cunugiisa oo markaasi sheedha kore ka daabanaya, gaar ahaan qaybta VIP da. Waa gool magafe, waa lama joojiye, waa dhaliye shabaqada la saaxiiba Anwar Sid Cali Shakunda. Kani waa mid ay soo ilduuftay inuu ka farabaxsado kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman. Al soo laaday kubadda. Ow, khatar ciyarinayaan dhaawac shagana dhinaca iyo kooxda Dekada ka tirsan. Jabra oo belzonista ayaa tuuraya. Jabra waa laga qabtay kubadda markaasi belzoonka ahayd oo uu laaday. Belzoon khatar ayay ahayd. Jibriil Xasan Frid ayaana kubaddaasi tuuray. Jabra waa laga soo saaray kubadda. Ugu dambeynna ciyaartii waxay ku soo ilaatay 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen Dekadda. Raadsan ayaa lagu legday. Daqiiqadii 8aad goolka hore waxaa dhaliyey Adalani, halka goolka labaad daqiiqadii 80aad uu dhaliyey Anwar Sid Cali Shakunda. Waxaana ciyaartu ay ku soo ilaatay 2-0 oo Dekadda ay ku badiyeen. Raadsan ayaa lagu markaa lagu legday.